Markii marka ay ciidamada Etoobiya soo galaan tuulada, dugsiga anaa lagaga tegi jiray. Camayndhala ku celceliyaana la dhihi jiray. Suuradda camaanu intaanu kor u qaylino baanu aad u akhrin jiray. Waxba yaan hadal kugu daalinine, markii kubaddii layga kala jeexay baa waxaan idhi anigu dugsigan maba dhiganayo totally. 3 beri markaan ka maqanahay oo eedaday igu kari weyday inaan dugsiga ku noqdo, iyo macallinkii oo cartamay oo u dheer wata xaafadda yimid, ugu bilaabay isagoona salaamin bay ugu bilaabay bab bab. Bab, Bab, xaafadda dhexdeedii gacantuu jiitay, wuu i waday, wuu i waday halkaasoo kale.
Xaafadda dhexdeeda?
Markuu isii marinahayo oo anna aan leeyahay wallaana dhiganaynine, waxba aniga ay garaacin, go'aan baan gaadhee, aniguna aad baan u madax adagahay. Yaa eedaday baa khayr Allaha siiya intay naga daba timid ee tiri: "Siidaa walaalle, waxba dhigan umahaye, iska siidaa, weligiiba nin reerkanaga oo sheekh noqda lama arag, iska siidaa," bay tiri, kari maysidii.
Weligeennaba.
Haa, nin reerkanaga oo sheekh noqda lama aragay, iska siidaa bay tiri.
Eedadaa baa tiri?
Haa.
Haye.
Arrinkaa waan ku farxay, waan soo noqday, xaafaddii baan imid, waa iska qaqabaystay. Waxaa laga shaqeeyey markaa sidii laga amba bixin lahaa.
Xageed markaa ambabaxaal u tahay?
Qabri Daharaan usoo noqonayay, maadaama dee meesha qur-aan akhris iyo qur-aan barasho aan u joogay, Qabri Dahare inaan kusoo noqdo baan go'aansaday. Noloshaydu waa federation calow. Hal xaafad aanu kuma soo korin. Xaafado kala duwan baan kusoo koray. Adeer, eedo, ayeeyda aabbahay dhashay, Allahu naxariistay, dhammaantood wayba dhinteene. Xaafado kala duwan baan kusoo koray. Hooyaday aniga oo roon, anoo xaafadda eedaday ku nool oo baadiye joogo maas arkay. Marka hooyaday aniga oo roon oo ilaa 11 jir meelahaasa mise 10 jir ah in aan u imid un baan xasuustaa. Kadibna waabanu isfahmi weynayba, naxariis janna Allah ka waraabiye, waayo yaraanta haddaan la isla soo korin xoogaa mucaamalaadkii baa kala yar duwanaanaya.
Waa run,
Waxba aan hadal kugu daaline, hooyadii markaan wax yar la joogay waan ka tegey. Adeerkay oo magaalada Qabri Dahare deganaa, yaan naxariis janna Allah ka waraabiye, yaan la noolaa. Miis yar buu aniga iyo wiil uu dhalay oo bahgooni ahaa buu miis yar noo sameeyey. Miiskaa yarkaa baanu ka shaqayn jiray, maaragtay, inaanu iibino oo waxyaabaha maaragtay dee cuntada xaafaddan ka cuni jiray, laakiin waxyaabaha aradbaxa iyo dawada iyo waxyaabaha dheeraadka inaan ka helno. Muddo markii la joogayna, ma hubo inay ka horreysay iyo inay ka dambeysay, aniga oo qiyaastii 12 jir ah iyaan Qabri Dahare ganacsi ka bilaabay. Waxaan wareejin jiray alaabada maaragtay sakiinta iyo kibriidka iyo haddii la yidhahday oomada iyo waxyaabaha yararka ah, jabanoo jaban, wax Qabri Dahare markaa looga yaqaanay baan ahaa, oo dadkan tunka intay alaabta saartaan wareejiyo, alaabta ka jaban alaabta kaleeto ka shaqeeya baan ahaa. Marna waxaan noqday jeeble sigaar wax la dhihi jiray, oo meelaha maaragtay marfashyada ee jaadka lagu iibiyo yaan sigaarka ka iibin jiray. Jeebla barakacay ha u jixin jixin baan dhihi jiray waagaas. Kadib waxaan bilaabay inaan lows wareejiyo. Lows iyo nacnac baan garoonka magaalada Qabri Dahare marka ciyaarihii iyo ka socdaan yaan kusoo iibin jiray. Marka kalena meesha yareeda miiska ahayd baan ku iibin jiray. Mar waxaan iibin jiray xabxab ama qare, meel Xudureele la yiraahdo Qabri Dahare u dhow laga keeni jiray oo aan jeexjeexi jiray. Mar kaleeto waxaan iibin jiray alaabada maaragtay sidii la rabay noqon waayey, sokorta mathalan jawharta ah ee qoyda iyadoo qoyan timaada ee bakhaarada ku yar baarta, intaan ka qaado soo caddeeyo baan lacagta usoo celin jiray. Oo reer baadiyaha intaan koombada u yuuqo, koombadii oo in yar haddaa sugta way degiba, bahashii oo cirkaa maraysa yaad geb iyaga u taallaa yaad ugu siinaysaa, Ilaahay naga cafiye, yaa ka soo iibin jiray. Dambeeya ma gaadho doqoni calaf male yaa hal hays ii ahayd. Shaqadaana waan ka soo shaqeeyey.
Yaraan baad shaqo ku bilowday?
Haa, jeerigaamada saliiddu ka dhammaatay ee 20 litirlaha waan wareejin jiray.
Iyagoo maran?
Ayagoo maran. Xataa waxaan xasuustaa hooyaday oo Qabri Dahare dhinac ka degan, anna adeerkay aan la deganahay, alaabtaana aan wareejiyo, inaan marmar caawin jiray. Allah u naxariiste, oo dhaqaale ay soo geli jiray. Anoo yar baa waxaan bartay xorriyad dhaqaale iyo xorriyad maaragtay maamul. Muddo markaan halkaa joogay, iskuul baan iska galay. Iskuulkii Waan necbaa iskuulka caadiga anuu weligeyba qur-aankan jeclaa iyo carabiga. Iskuulkii anoo dhiganahaya, laakiin afraad, galaaska afraad ku jira, afraad ja baa la dhihi jiray oo waan xasuustaaye, fasalladii intay naga buuxsameen baa geed hoostii yaana loogu dhigi jiray iskuulka. Ja markaan leeyahay waad garanaysaa, waxaa ka horeeya ba iyo ta oo laba laba galaas ah. Marka dhalinyarada loodkaygaa aad u badnaa oo xilligii laga soo qaxay Soomaaliya, Camalow iyo Luuq Jeelow iyo laga soo qaxay weeye. Kadib anoo meeshaa iska jooga oo iska ladan oo iska shaqaysta, yaa waxaa yimid calow buskud xaggan Dir Dhaba nooga iman jiray oo khumush khumush dhahaa markaad cunayso, xaashi xaashi isaga dhan oo aadna u macaan.
Ma abwaladkiiba?
Awalad maaha, buskud kale oo khumush khumush oo isaga dhan ba aad xoor moodo ama caano la fadhiisiiyo oo aad u macaanaa baa jiray. Buskudkaasoo Dir Dhaba ka yimid baa ganacsigaygii galaaftay. Saan kolba baakad sida jiirkii meel ula gelahayay.
Odaa cunus ku bilaabay buskudka?
Haa.
Haye.
Un baan sagxadda soo istaagay.
Lacagtii
Bahal qaali ana wuu ahaa oo diyaaraddaa keeni jirtay Ethiopian Airline.
Sadiiq, waa kaa dhex gale. Ganacsigii aad intaa ka shaqaynaysay lacagtiisii waxaad ku cuntay buskud.
Ganacsigu awalba wax nafle ma ahayn, laakiin wixii yaraa aan isku celcelinahayay bahalkaasaan u tirinaya ilaa hadda markaan arko waan xanaaqaa. Samada garan.
Haye.
Anoo halkii iska jooga oo iska maaragtay noloshayda iska wata, yaa waxaa timid gabadh adeerkay dhalay oo Kenya naga soo booqatay. Yaa waxaa ii sheegtay adeerkay inuu u baahnaa inaan u imaado, haddaan u imaadana inuu i dhoofin lahaa oo sponsor iyo wax uu ii hayo.
Waa adeerkaa kale oo Kenya jooga.
Adeerkii kale oo Kenya joogo.
Waa sax.
Oo Aadan Hebel yirahdo, Allah u naxariista isne. Waa la wada tegey. Gabadhii baan raacay, yaan dabca inaan raaco.